Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad ee wararka ee habeennimo. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey, waxyaabihii ka soo baxay shirka madasha wadatashiga qaran, madaxda maamul goboleedyada ee shirkan ka qaybgelaya oo dhammaantood ka wada fikiraya sidii ay mar kale usoo laaban lahaayeen, sidoo kalena ku gorgortamaya inay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka helaan muddo kordhin 2 sano ah. Haddaba arrintan ma keeni kartaa khilaaf cusub oo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ka dhex bilowda, iyo inay Villa Soomaaliya xilligan bilowdo hardan cusub oo ah mid la mida midka ay xilligan kula jirto Puntland? Haddaba daawadayaal, arrintaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, falanqayn dheeraad ah ayaana barnaamijka idinkugu haynaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeena waxaa ku daawan doontaan hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Firdhiye ayaa dabcan soo gaaray magaalada Muqdisho, iyada oo shirqool siyaasadeed oo weyn lagu sameeyey hogaamiyaha SSC. Warar soo baxay waxay sheegayeen in hogaamiyaha SSC uu Muqdisho u yimid, loona sheegay inuu shirkan madasha wadatashiga qaran ee maanta furmay uu ka qayb galo, laakiin markii uu garoonka diyaaradaha kasoo degay uu Firdhiye waagii ku bariyey, sidoo kalena uu soo dhaweeyey wasiirkii arrimaha gudaha. Haddaba arrintan maxay tahay? Safarka la sheegay inuu ka qayb galayay muxuu yahay? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaa idinkugu hayaa. Qodobadaas ayaadna barnaamijkeena ku daawan doontaan. Qaybta falanqaynta daawadayaasha idinkuna qayb ayaad ka tihiin, aragtidiina commentiga ayaad noogu reebi kartaan. Shirka madasha wadatashiga qaran ee socda natiijadiisu maxay ku dhammaan kartaa ayaa is leedahay? Shirkanse go'aanada ka soo baxa dhaqangal ma noqon doonaan iyada oo ay Puntland ka maqan tahay? Aragtidaadu xor ayaad u tahay, adigoon qofna mucaaradin, qofna dabcan taageerin. Waxaan rabaa si xor ah oo madax bannaan inaad aragtidaada u dhiibatid. Shirkan natiijooyinaa kasoo bixi doona, saxiixyaa kasoo bixi doona. Haddaba iyadoo Puntland iyo Siciidani ay ka maqan yihiin shirkan, natiijooyinka kasoo baxa dhaxalgal ma noqon doonaan oo wax suurtagala ma yihiin? Soo dhawaada daawadayaal. Yuusuf ayaa barnaamijka igala qayb galaya. Yuusuf, soo dhawow. Shirka madasha wadatashiga qaran ayaan ku bilaabi doonaa. Marka laga reebo Siciidani, madaxda maamul goboleedyada ayaa intooda badan jooga, iyadoo sidoo kale uu dibadjoog ka yahay hogaamiyaha SSC Khaatumo Mudane Firdhiye, oo horey loogu sheegay inuu shirkan ka qaybgalayo, laakiin ay u suurtageli weysay ka qaybgalkiisii shirka. Haddaba markaad fiirisid Yuusufow, natiijo intee la eg ayaa laga filan karaa shirkan iyadoo Puntland ka maqan tahay? Maqnaanshiyaha Puntlandse shirkan waxa ka soo baxa wax ma u dhimi kartaa?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana waa salaamayaa. Madasha wadatashiga qaranka Muqdisho ka furmatay, sidaan wada soconno barnaamijyadeena horena aan ku sheegnay, shirkan runtii wuxuu ahaa mid muddo la wanaawilayey oo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxtooyada Villa Soomaaliyaba ay waqti iyo juhdi badan geliyeen wixii ka dambeeya fashilkii dhowaan ku dhacay shirka oo ay ku guuldaraysteen Villa Soomaaliya in shirkan la qabto. Maanta waxaa kasoo muuqday mar kale ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo duqa magaalada Muqdisho iyo gudoomiyaha gobolka Banaadirba ah. Waxaase ka maqan oo shirkan si weyn laisku weydiinayaa waxa ay u dhimi karto maqnaashiyaha Puntland, gaar ahaana madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo la aaminsan yahay inuu horey xiriirka ugu jaray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdullaahi, tani waxay runtii jiho kale u weecinaysaa walaacii la qabay ee ku saabsanaa in xaaladdu ay sii kala fogaato, waxaana muuqata weli in marba markay ka dambeysa lasii kala fogaanayo un ee aysan jirin wax isu soo dhawaanshaha. Puntlandna go-aankeeda uu cad yahay oo ay rabto inay sidaas xiriirka ugu jirto dowladdii dhexe, dowladdii dhexena aysan rabin inay dhag jalaq u siiso. Marka waxaa jiray dadaallo hoose oo maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen xildhibaano iyo senatare kasoo jeeda Puntland oo ay ku doonayeen arrintan ku xaliyaan, laakiin waxay u muuqataa inay miro dhal noqon waayeen dhammaan dadaaladaasi oo ay guuldaraysteen.
Yuusuf, marka arrinta Puntland aan dhinac u dhigno, waxaa jira madaxda maamul goboleedyada ee shirkan ka qayb galaya dhammaantood waa wada musharaxiin oo xilkoodii waa u dhammaaday. Dastuurkana dabcan waxaa ku cad in madaxda maamul goboleedyada iyo waddanka oo dhan doorasho qof iyo cod ay ka dhacayso. Haddaba waxaa muuqata inaysan arrintaas dhici karin oo aysan u diyaarsaneyn hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Sidoo kalena hadday xataa maamul goboleedku u diyaarsan yahay, aysan iyagu rabin inay doorasho noocaasa qabtaan, sidoo kalena ay ka qayb galaan. Haddaba see dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ugu heshiinayaan arrinta doorashooyinka, iyo in maamul goboleedyada go'aankooda uu caddaado oo uu noqdo inay arrintii dastuurka iyo ansixintiisa ay ogol yihiin iyo inay kasoo horjeedaanba?
Runtii sidaad og tahay, marka laga reebo Puntland, cid ka hadashay arrinta wax kabeddelka dastuurka ma jirto. Dhammaantoodna way ka gaabsadeen maamul goboleedyada iyo madaxweynayaasha meeshan fadhiya, marka laga reebo ra-iisul wasaaraha iyo duqa Muqdisho oo dee xukuumaddii ka tirsan.
Waxaa muuqata, Cabdulaahi ow, arrinta ku saabsan dastuurku inay tahay xujo weyn oo hortaalla Villa Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh, oo la rabo meeshuu u jahayn lahaa. Villa Soomaaliya waxaa lasoo warinayaa inaysan doonayn inay sii joogaan xilkan ama kursigan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, oo ay rabto inay bedesho maadaama mudaxileedkoodii saxda ahaa uu gabaabsi yahay, qaybtoodna uu dhammaadayba. Marka waxay qorsheynaysaa Villa Soomaaliya inay xubnaha bedesho oo xubno ayada ka agdhow maamul goboleedaas la geeyo, sida dowladdii hore ee tan ka horreysay Farmaajaba ay samayn jirtay, oo maamul goboleedyadan qaybtood hadda ragga joogaba ay iyagu geeyeen. Marka madaxweynaha Soomaaliya la rabaa inuu iswaafajiyo sida uu u rabo inuu xubnahan meesha ka saaro iyo sida uu u rabo inuu yidhaahdo shirkan wadatashiga qaranka aan ku ansixino oo aan ku taageerno wax ka beddelkii dastuurka. Marka waa xujo weyn oo hortaalla Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya oo ku adkeysanayay wax ka beddelka dastuurka. Wax ka beddelkii dastuurka waa la sameeyey. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada haddii ay aqbalaan arrintaasi, waxaa meesha ka baxaysa doorashadii ahayd in baarlamaanka dowlad goboleedku ay wax doortaan oo qof iyo cod inay aadaan baa maamul goboleedyadiina ku qoran dastuurkii. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma dul qaadanayaa inta dadka reer Jubbaland ay codayn doonaan? Madaxweyne Xasan Sheekh ma aqbali doonaa in dadka reer Galmudug la diiwaan gelinayo, codadkooda ay dhiibanayaan? Waa wax runtii u baahan process iyo waqti dheer, xilligana kama gaaraan. Marka caqabad buuna u arkaan oo Villa Somalia waxay u aragtaa caqabad xubnahan oo la aaminsan yahay qaybtooda inay weli xiriir dhow la leeyihiin dowladdii hore, sida madaxweynaha South West oo kale ama Koonfur Galbeed.
Runtii khilaafka arrintan waxa uu u muuqdaa mid saameyn weyn oo muuqata keeni doona. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii wararka ee habeennimo. Qodobo kale oo aad iyo aad xasaasi u ah, sidoo kalena muhiim ah ayaa inoo dhiman, balse daawadayaal waa isku soo laaban doonaa. Bal qiyaas 5 bilood adiga oo samaynaya $6,000. Waa ganacsi dhaqaale badan uu ku jiro, balse u baahan faham guud inaad ka qaadato sistamka iyo qaabka loogu shaqeeyo. Haddaba manager Sacdiyi Xirsi ayaa diyaar kuula ah inay ku barto ganacsigan iyo qaabka looga shaqaysto, iyada oo weliba kuu furi doonto dukaan online-ka dhexdiisa ah oo aad ku ganacsan karto. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada si aad u heshid, keliya la xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqda. Sidoo kalena markii aad la xiriirtid, waxaad u raacisaa "Waxaan ka socdaa Cabdilaahi Daacad" si aad u hesho fursadda qiimo dhimista iyo koorsooyinka free-ga ah ee ay bixinayso manager Sacdiye Xirsi. Manager Sacdiye Xirsi, daawadayaal, wixii faahfaahin dheeraada uga baahataan, lambarkeeda dhinaca commentiga ayaan soo dhigi doonaa, pin ayaana saari doonaa, halkaas ayaad kala xiriiri kartaan. Arrinta maamul goboleedada ayaan rabaa, Yuusufow, inaan ka hadalkeeda soo gabagabayno. Ugu dambeyn, muxuu yahay mowqifka laga filan karo hogaamiyaasha shirkan ka qaybgelaya? Dad badan ayaana aaminsan shirkan inuu yahay kii ugu dambeeyey ee go'aanka maamul goboleedyada sida Puntland oo kale caddayn doona, ama diidmo ama ogolaansho. Maxaa laga filan karaa?
Cabdulla, ani sidaan rumaysnahay, arrinta wax kabeddelka dastuurka wax go'aano weyn kama gaari doonaan, mana aqbali doonaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qeybtood wax kabeddelka dastuurka. Hadday aqbalayaan, mar hore ayay aqbali lahaayeen. Haddii aysan wax ku bedelan oo tusaale aan lagu caddayn heshiiskan ama warmurtiyeedkan, dowlad goboleedyada waxaa loogu daray muddo 2 sana ama hal sana ah si ay ugu diyaargaroobaan doorasho qof iyo coda, taas waa laga yaabaa. Laakiin haddii aysan Villa Soomaaliya taasi aqbalin oo aysan aqoonsanayn muddo kororsi in loo sameeyo dowlad goboleedyada, iyaguna ma aqbali doonaan wax kabeddelka dastuurka ee ay dowladda Soomaaliya dabada ka riixaysay, islamarkaana samaysay, ra-isul wasaaraha Soomaaliyana uu ku faanayay. Marka waa shuruudo adag oo ay wataan madaxda dowlad goboleedyada oo qeybtood lasoo warinayo inay la xiriiraan fursadda ugu weyn inay iyagu haystaan hadda, oo ay aaminsan yihiin in Villa Soomaaliya sidii ay rabto haddaysan u yeelin, aysan iyaguna aqbali doonin wax la yidhahdo wax kabeddelka dastuurka, ayna fashil ku dhammaan doonto shirkaas. Marka maalmuu qaadan doonaa shirku, waxaa la qiyaasayaa 2, 3 ilaa 4 maalmood inuu gaari karo. Puntland way ka maqan tahay meesha, laakiin Villa Soomaaliya laftirkeeda waxay ciyaaraysaa dagaal kale oo siyaasadeed, iyada oo shirkan uu hormuud ka yahay madaxweynayaasha dowlad goboleedyadana uu soo dhoweynayey Cali Xoosh oo ah xildhibaan baarlamaanka ka tirsan lagana soo doortay Garoowe, waana wasiirka arrimaha gudaha ee cusub. Waxay u muuqataa sidoo kale inuu hadda soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Firdhiye, oo sida barnaamijkeena hore aan ku sheegnay, Cabdulaahiyow, qorshihii ahaa in shirka uu ka qayb galo ay u muuqato inaysan u suurtogelin.
Arrinta Firdhiye ayaan dabcan kusii socon doonaa. Maxaa iska bedelay qorshihiisa? Maxaase dabcan keenay in shirkan markii hore uu kusoo baxo inuu ka qayb galo, haddana aysan dhicin ka qaybgalkiisii inuu soo shacbaxo?
Tani waxaa loo arkaa inay tahay go'aan ay gaartay Villa Soomaaliya ama madaxtooyada Soomaaliya oo ay ku dooneyso in ay markaasi ku ilaaliso weli maslaxaddii Puntland. Sidaad og tahay, marka la eego nidaamka qabaa'ilka iyo habka wax loo qaybsado, Deegaan ahaan aad bay isugu dhow yihiin dadkeeda iyo maamuladeeduba, Khaatumo iyo Puntland. Tan waxaa loo arkayay haddii Khaatumo ay ka qayb gasho shirkan inay sii fogeynayso xaaladda Puntland, oo dad badan waxay ku fasireen in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ay tani uga weecatay si ay u baajiso in xiisadda ay cirka isku sii shareerto. Waxaa kale oo lasoo warinayaa in xubno ka mid a madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu aysan raalli ka ahayn ka qaybgalka shirkan ee madaxweynaha SSC Khaatumo. Inagu sama hayno xog dhaba, ilaha iyo xogaha siyaasadeed ee aan helayno ayaa muujinaya in qaar ka mid a madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu ay soo jeediyeen in ka qaybgalka ee SSC Khaatumo xilligan aysan habboonayn. Laakiin waxaa qaabilay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo halkaasna uu ka sheegay inuu u socdo safar dalka dibaddiisa, qorshihiisa ugu weyn ay arrintaasi tahay. Marka waxay u muuqataa, Cabdulaahi, in maaragtay qorshihii iyo iskudaygii Villa Soomaaliya arrintan ku dooneysay ay markaasi u hirgashay arrintan. Cabdulaahi, intaan ogahay waxaa aad uga carooday Puntland iyo safarka uu magaalada Muqdisho ku tegey Firdhiye. Madaxweynaha Puntland iyo mas-uuliyiinta maamulkaasba waxaa lasoo warinaya inay si weyn uga caroodeen, ayna u arkeen inay dhabarjibin ku sameeyeen qorshihii ay Puntland ku dooneysay in lagu fashiliyo shirkii madasha wadatashiga qaranka. Horena waad u ogeyd oo Axmed Madoobe iyo Puntland ama Siciidan iyo Axmed Madoobe mar hore kala furteen. Marka halkii ugu dhoweyd oo isku haleynaya ayay ahayd runtii. Marka waa siyaasad ay ciyaarayso tani Villa Soomaaliya oo ay ku doonayso inay ku muujiso, ay leedahay meeshan waa loo dhan yahay, Khaatumaan qaabilnay, Jubbaland baa nala joogta, waa loo siman yahay. Marka ma jiro maamullo koonfura oo halkan ku shiraya. Marka hadafka ugu weyn waa intaas. Waxaa la qorsheynaya sidoo kale, Cabdulaahi, Firdhiye inuu la kulmo saacadaha nagu soo aadan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarahaba, oo kulamo kala duwan uu la yeelan doono. Marka waa kulamo lagu muujinayo in la yidhaahdo Puntland ayaa khaladka iskale, dadka deegaanadaasi way ogol yihiin dowladda federaalka. Marka waxay u muuqataa dagaal siyaasadeed oo weyn oo Villa Soomaaliya ay xilligan ku jirto.
Aad u mahadsan tahay, Yuusuf. Bal hadalkii ugu dambeeyey ee Firdhiye markii uu Muqdisho yimid uu ka dhawaajiyey, warbaahinta kala hadlay, aan daawano.
Awalan waxaan mahad ballaaran u jeedinaya Ilahi subxaana wa tacaala nabadgelya noo keenay caasimaddii qaranka Soomaaliyeed, hooyadii bulshada Soomaaliyeed, Muqdisho. Waxaan mahad ballaaran sidoo kale u jeedinayaa mas-uuliyiinta heer qaran ee maanta nagu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde, oo ugu horeeyo wasiirkeenna arrimaha gudaha, Mudane Cali Yuusuf Cali, Cali Xoosh, iyo wasiiro iyo xildhibaano fara badan oo ka tirsan golayaasha ee federaalka ee Soomaaliyeed. Dhammaantiin waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin soo dhoweyntiinna iyo qaabilaadiinna iyo niyad furaanta aad noo muujiseen. Aad baan idinku bogaadinaya, waadna mahadsantihiin. Waxaanu ka nimi Laascaanood oo dal Soomaaliyeeda, dad Soomaaliyeedna ay joogaan. Hortabinta aynu isku darsanno oo ilaalinta midnimada ku dara, hortabinta ha lagu daro haddii Ilahay ka dhigay qarannimada Soomaaliyeed, iyo in laga hortago cadowgaa Soomaali doonaya inuu kala gooyo. Waxaanu nimi Muqdisho markii labaad. Waxaan halkan u imi anigu safarro shaqo ah oo gaadhsiisan ilaa iyo waddanka dibaddiisa. Haddii aan Muqdisho imidna, Ilaahay iidankii madaxda qaranka waxaan rajeynaya in kulamo la qaato, waana salaamaya dhamaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda iyo guud ahaan geyga Soomaaliyeedba. Waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa dabcan hadalkii uu jeediyey hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo markii uu yimid magaalada Muqdisho. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeeni wararka ee habeennimo ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka daawadayaal intuu soconaya anigoo Cabdullah Daacad ayaa idinla socodsiinaya, saaxiibka Yuusuf Cabdi Jire ayaan barnaamijka kala qaybgalay. Daawadayaal, intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doona, saaxiibadaynu jecelnahayo waxaynu leenahay nabadgelyo.